Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirtaan barnaamijkeena tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Saaka tartanka, haddii Allaha wadale nafta inoo daayo, waxaa ku tartami doona laba fasal oo hore usoo badiyay, kuwaasi oo kale ah fasalka 8A oo ka socda dugsiga Xawaadle, islamarkaasina gelin dambe, iyo fasalka 8B oo ka socda dugsiga 150-ka. Sidii noo caadada ahayd ba, ayaadka Qur-aanka Kariimka ah ayaynu ku bilaaban doonaa barnaamijkeena. Waxaanan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah ardayda fasalada 8A ee Xawaadle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inugu anfaco. Daawadayaal, hore ayaynu usii geli doonaa tartankeenna. Sida caadadahba, su-aalaha waxaa kusoo horreyn doona saynis iyo Macalin Sacad, waxaana ka horreyn doonaa fasalka 8A oo Xawaadle ah oo xaggayga dambe fadhiya gadaasheeda.
Way bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda labada class ee tartamaya, howlwadeennada Ariel TV, maamulka iskuulka, marti sharafta kale iyo saaxiibadeeda macallimiinta ee tartanka ila wada, waan salaamayaa. Maanta waxaynu qabanaynaa kadiskeenii toddobaad ee tartan aqooneedka dugsiyada hoose dhexe ee Nuuridiin ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu si toosa u gudagelaynaa su-aalaha tartanka oo ugu soo horeeyo maadada saynisku. Su-aasha ugu horeysa ee saynisku waxay odhanaysaa: It is easy to recognize Orion the Hunter by observing. It is easy to recognize Orion the Hunter by observing the three stars making the sword. Or choice A, yeah? B, the three stars making the belt. C, the three stars making the feet. D, the three stars making the arms. Hal maran kugu celiyo degdega. It is easy to recognize Orion the Hunter by observing A, the three stars making the sword. B, the three stars making the belt. C, the three stars making the feet. D, the three stars making the arms. Hadda waqtigu kuu bilaabmayaa.
Bismillaah, magacaygu waa Hooda Abdicasiis Aadan. Waxaan ka socdaa fasalka 8A afternoon ee Xawaadle. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa C-da.
C? Soo taa ku horta alla maaha ee calaamadsan?
Haa.
Mawta see dib baad u checking garaynaysaa?
Dib baan check garana.
Okay, waayahay, waqtiguna ku socdaa. Waqtigu wuu kuu socdaa.
Waan ku adkaysanaya.
Ah, waa go-aankaaga ugu dambeeyey, waad hubtaa?
Haa.
Miyaan kuu tijaabiyaa mise macallinkan idhahdaa ugu celi?
Ku celi macalinka.
Okay, waqtigaa loo yar hakiyo.
Su-aashu waxayna odhanaysaa: It is easy to recognize Orion the Hunter. It is easy to recognize Orion the Hunter. A, the three stars making the sword. B, the three stars making the belt. C, the three stars making the feet. D, the three stars making the arms.
Wuu mahadsan yahay macallinku. Sidaad la socotaba Huda, hortaada waxaa taalla muraayad, sekinadana waxaa ku harsan 3 second. Haddii aan sii daayo laga yaabo in waqtigu kaa dhacayo, laakiin midna waad calaamadsatay. Go-aankaaga ugu dambeeyay iyo kalsoonidaada adigoo noo soo gudbinaya.
Sidaasaan ku adkaysanaya.
Sidaasaad ku adkaysanaysaa? Waa go-aankaaga ugu dambeeyey. Ha loo tijaabiyo. Way khaladay, sacab bay leedahay. Waa yahay, su-aasha labaad ee saynisa ee fasalka 8B 150-ka.
Su-aasha labaad ee sayniska waxaa ka jawaabaya classka 8B. Su-aashuna waxay odhanaysaa: The word precipitation includes all of the following except. The word precipitation includes all the following except: A. Rain and snow. B. Hailstone. C. Dew and forest. D. Underground water.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, anuu magacaagu yahay Muhaib Axmed Maxamed, kana socda iskuullada Nuurdiin, gaar ahaan 150-ka 8B morning. Su-aasha haddaan isku dayo waa D-da oo ah underground water.
D soo taa ku hortaale calaamadsan maaha?
Ha.
Waad ku kalsoon tahay?
Ha.
Waa go-aankaaga u dambeeyey?
Ha.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Waa yahay, su-aasha labaad ee saynisa ee fasalka 8A Xawaadle.
Waay, su-aasha saddexaad ee sayniska waxayna odhanaysaa: Which of the following measurements is impossible to conserve water? Which of the following measurements is impossible to conserve water? A. Planting more trees in the water catchment. B. Protecting the source of water, protecting the source of water from pollution. C. Collecting rainwater in dams, tanks, reservoirs, and lakes. D. Removing most of trees in the water catchments. Hal maran kugu celiyo choiceska, way dhaadheer yihiin. Way aad bay u dhaadheer yihiin choiceska, si fiican iskaga fiiri. Choice A, planting more trees in the water catchment. B, protecting the source of water from pollution. C, collecting the rainwater in dams, tanks, reservoirs, and pools. D, removing most of trees in the water catchments.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Sumeye Axmed Yaasiin, kana socotay iskuulka Nuruddin, gaar ahaan qaybtiisa Xawaadle 8 afternoon. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa D-da.
D. Ma hubtaa?
Haa.
Oo go-aankaagii u dambeeyey?
Haa.
Mise dib baad indhaha u yaro marin oo macalinkana ugu celi baan idhahdaa?
Waan hubaa.
Ha loo tijaabiyo. Sam. Su-aasha ugu dambeysa ee saynisa 8B 150-ka.
Waay, su-aasha ugu dambeysa ee sayniska ee galaaska 8B na noqonaysa su-aashoodii labaad, waxayna odhanaysaa: Which of the following acids is present in fertilizers and explosives? Which of the following acids is present in fertilizers and explosives? A. Sulfuric acid. B. Nitric acid. C. Ascorbic acid. D. Hydrochloric acid. Mar kale choicekan kugu celiyo. A waxa weeyaan sulfuric acid, B waxa weeye nitric acid, C na waa ascorbic acid, D na waxa weeyaan hydrochloric acid.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillah.
Magacaygu waa Kaltuun Mawlid Maxamuud Axmed oo ka socda iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan 150-ka 8B morning. Haddaan su-aashaas ku dayo waa B.
B sotaa calaamasana ka hortaala maaha?
Ah.
Inaga hubi. Haddaad doonaysidna macalinku kuugu celinaya, hadday go-aankaaga u dambeysay tahayna waa kuu tijaabinaya. Haddii iyadoo B-da ku calaamadsan tahay wakhtigu ku dhaco, annagu B-da ayaanu kuu tijaabinaynaa. Haddii aad ka fekeraysid, wakhti fiican baad haysataa.
Ii tijaab.
Waayahay. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa Ingilishta. Macalin Sakariya, su-aashan waxaa ka horeynaya fasalka 8A oo Xawaadlaha.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaynu gudagelaynaa su-aalihii maadada Ingiliishka, ardayda uga jawaabaysa fasalka Xawaadle ee gelin dambe. Waayahay, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: Where there is a will, there is a way. From the given choices, select the meaning of the proverb given. Where there is a way, there is a will. Where there is a will, there is a way. From the given choices, select the meaning of the proverb given. Choice A, if you have a will and a wish, you have a way. Choice B, with determination, you can achieve everything. Choice B, all problems can be solved with a will. Choice D, try to find your way out.
Wakhtiguna wuu kuu bilaabmay. Wakhtigu wuu kugu socdaa.
Bismillah. Magacaygu waa Nimco Ibraahim Ismaaciil, ka socota classka 8 ee afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa A-da.
Okay, adigoo isdejinaya, su-aashana hubinaya, ma ku kalsoon tahay inay jawaabtu tahay E mise waad hubinaysaa? 2 second. Wakhtigu hadduu dhaco, annagu waxaanu tijaabinaa qofku tuu qabsaday ee u dambeysay. Su-aashaas way khaldeen. Su-aasha Ingilishta ay ugu horeysaa fasalka 8B 150-ka.
Waay, iminkana su-aashii labaad ee maadada Englishka ayaynu gudagelaynaa. Waay, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Empty vessels make the most noise. From the given choices, select the meaning of the proverb given. Empty vessels make the most noise. From the given choices, select the meaning of the proverb given. Choice A, lazy people have empty vessels. Choice B, noise makers are successful people. Choice C, people with little knowledge talk a lot. Choice D, one should not make noise.
Wakhtiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Sucaad Maxamed Jaamac oo ka socda iskuullada Nuuradiin, gaar ahaan 150-ka, siib ahaan classka 8B. Haddaan su-aasha isku dayo, waa sida
C.
C.
Ma inaga hubtaa?
Haa.
Mise dib baad indhaha u yara marinaysaa?
May, waan hubaa.
Oo go-aankaagu dambeeyey?
Hogaankii ugu dambeeyay.
Haye, injineera, su-aasha way saxday. English 8A Xawaadle.
Waay, su-aashii saddexaad ee maadada Englishka ayaynu iminkana gudagalaynaa. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: The doctor was optimistic that his treatment would put his patient's cancer into remission. The word optimistic means. The doctor was optimistic that his treatment would put his patient's cancer into remission. The word optimistic means: choice A, one who loves his country very much. Choice B, a child whose parents are dead. Choice C, one who goes on foot. Choice D, one who looks on the bright side of life.
Waktiguna uu kuu bilaabmay.
Bismillaah, marka hore magacaygu waa Sihaam Maxamed, waxaan ka socdaa iskuulka Xawaadle, gaar ahaan fasalka 8 ee hablaha. Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa A-da.
E soo taa ku hortaale calaamadsan maa ya?
Sug.
Waayahe, inaga hubi. Time is over. Waa tahay, su-aashii u dambeysay Ingiliisha, fasalka 8B Xawaadle, ina Yonis Cali Nuur.
Waay, iminka waxaynu gudagalaynaa su-aashii ugu dambeysay Englishka, waa fasalka 8B, 150 Street School, waa Nuruddin. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: I can't stand being around pessimist people for too long. They really bring me down. The word pessimist means. I can't stand being around pessimist people for too long. They really bring me down. The word pessimist means one who believes that nothing will succeed or become good. Choice B, one who travels to a holy place. Choice C, one who works with the media. Choice D, one who builds using stones.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, anoo magacayga Axlaam Yunis Canuur, ka socda iskuulka Nuuridiin, gaar ahaan 150-ka, galaaska 8B morning. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa A oo ah one who believes that nothing will succeed or become good.
Ma hubtaa mise wadna ishaad inaga yarmarna waad naga hubin? Macalinka ugu celina waan awoodnaa.
Waan hubaa.
Waa go-aanka ugu dambeeyey?
Haa.
Ma tijaabiya mise in yar baan ku hakiyaa?
May, tijaabi.
Waayahay, ha loo eego. Way saxday, sax bay leedahay. Soomaaliga ayaynu hadda u gudagalaynaa, fasalka 8A Xawaadle iyo macalin Cabdirasaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maadadii saddexaad ee tartanka ah oo af Soomaali ah. Su-aasha koowaad oo kusoo beegantay fasalka 8A Xawaadle ee gelinka dambe waxay ka odhanaysaa: ereyadan keebaa la macno ah wadiiqo? Ereyadan keebaa la macno ah ereyga wadiiqo? Ba, budul; ta, masalle; ja, dhabe; xa, doolay.
Waktiguna uu kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Isra Mawlid Cumar, kana socotay iskuulka Nuuraddiin, gaar ahaan Xawaadle, galaaska 8 afternoon. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa jaadoo dhaba.
Ma hubtaa?
Haa.
Oo go-aankaaga u dambeeyey?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Sacab ayay leedahay. Su-aashii labaad ee Soomaaliya, fasalka 8B, 150-ka.
Su-aasha labaad oo iyana kusoo hagaagtay fasalka 150-ka, waxay odhanaysaa: weel qori ka samaysan oo xoolaha milixda iyo biyaha loogu dhigo ayaa waxaa loo yaqaan. Weel qori ka samaysan oo xoolaha milixda iyo biyaha loogu dhigo ayaa waxaa loo yaqaan: ba qabaal, ta khayro, ja qalwo, xa qoofal.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Mawlid Cabdi, ka socotay iskuulka 150-ka, gaar ahaan galaaska 8B. Haddaan su-aasha isku day, waa ba'da oo qabaala.
Ba oo qabaal ah, ma hubtaa mise ishaad inaga yaro marin? Way isu wada eegyihiine.
Waan hubaa.
Oo go-aankaa ugu dambeeyey?
Haa.
Waan kuu tijaabiyaa?
Haa.
Ha loo eego. Sacab bay leedahay. Sacabka inaga soo kooba. Su-aasha saddexaad ee Soomaaliya.
Su-aasha saddexaad ee maadada af Soomaaligu iyana waxa ay u qorantahay sidan: Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, rag waxaa lagu maamulaa cududooda oo la mideeyo iyo calafkooda oo la kala dhowro. Maahmaahdani waa: ba halley, ta labaley, ja saddexley, xa afarley.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Isdaar Sidiiq Maxamed, kana socota iskuulka Nuuraddiin, gaar ahaan Xawaadle 8A. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan ta'da, labaley.
Ta?
Haa.
Soo taa calaamadsanay hortaala maa?
Haa.
Ma inaga hubtaa mise ishaad inaga yar marinaysaa?
Waan hubaa.
Waa go-aankaagii u dambeeyey?
Haa.
Waan kuu tijaabiyaa?
Ii tijaabi.
Ha loo eego. Sacab. Su-aashii u dambeysay ee Soomaaliya, fasalka 8B, 150-ka.
Su-aasha afraad ee maadada af Soomaaliga ayaa iyana u dhigan sidan: Mahmaahahan teebaa saddexley ah? Mahmaahahan teebaa maahmaah saddexley ah? Ba madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Ta rag aamusay iyo riyo aamusay reerkoodii gabe. Ja rag waxaa u liita matoshe, matashiishe iyo matashade. Xa 60 jir caydh ka baqaya iyo 2 jir ul ka baqaya ayaa cuud dhaqi kara.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Isra Mulid Cabdi, ka socotay iskuulka 150-ka, gaar ahaan galaaska 8B. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja'da.
Ja oo ah rag waxaa u liita matashe, matashisha iyo matashade.
Haa.
Ma inaga hubtaa?
Haa.
Waa go-aankaagii u dambeeyey?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Sacab bay leedahay. Waa yahay. Su-aal waxaan u gudubnay hadda socialkii, fasalka 8A oo Xawaadlaa, social.
Waa mar kale iyo su-aalihii socialka. Su-aasha koowaad: Which of the following is not one of the main organs of the United Nations Organization? Which of the following is not one of the main organs of the UN? A. International Court of Justice. B. Economic and Social Council. C. Secretariat. D. International Monetary Fund.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Muune Mukhtaar Cabdi, kana socotaa 8A afternoon Xawaadle. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa D-da oo International Monetary Fund.
Ma hubtaa? Koba galaas alifle, ma inaga hubtaa midhaa mise ishaad naga yar marinaysaa?
Waay, waan hubaa.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Su-aal social ah, fasalka 8A oo waxaa leeyahay 8B oo 150-ka ah.
Su-aasha labaad ee maadada socialku iyana waa: which of the following UN agencies focuses on improving health standard of the world? Which of the following UN agencies focuses on improving health standards of the world? And choice A, and ILO, choice B, and WB, and or World Bank, choice C, and WHO, choice D, UNDP.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Hadiye Faysal Axmed, kana socda iskuulka Nuurudiin Primary School, 150-ka, gaar ahaan galaaska 8B. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa choice C.
Choice C?
Ha.
Ma inaga hubtaa?
Ha.
Oo go-aankaa ugu dambeeyey?
Ha.
Oo waan kuu tijaabiyaa?
Ii tijaab.
Ha loo eego. Malaha sacabkaa waad kasii hor dhacdeen. Su-aashaad garanayseeno mar dambe ha ka hor dhicina ilaa ay soo baxayso go'aanka ugu dambeeya. Dhextaalkii baynu gelaynaa insha Allah, waynu yaro nasan doonaa, dib baynu isugu noqon doonaa, halkay wax ka qaldan yihiin baynu soo hubin doonaa. 8A oo Xawaadlaa afar buu gartay toddobadii su-aalood la weydiiyey, saddex ka midana uu garan waayey. 8B oo 150-ka sacab buu leeyahay, toddobadii su-aaloodba siday ahaayeen bay ugu jawaabeen. Ayar ayar, bes bes bes, walaalihiin dhagaha kaga qaylinaya. Barnaamijkeenu soo socon doonaa, qaybtii nashiidada ee dhextaalka ahayd ayaynu geli doonaa. Ilaa hadda daawadayaal, hadka had nagala socotaan waa telefishinka Ariel TV. Qaybta nashiidada ayaynu ku wada nashan doonaa insha Allah.
قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ لله ما ألهاك عنها، أشغلت بالفان أقل، ما في شغالك أي عذر، من ذا يعيش بغير شغل؟ لو أنت لبيت المنادي هل كانت الدنيا تولي؟ قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ تشتاق أن تلقى وجوها للناس من جار وخل، الوجه الأجل، فتعيش في وهم وغلم، تشكو من العمر الممل. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ أتحب خلاق البرايا وتفر منه فأي جهل؟ ترجو الجنان بغير قربى، تخشى العذاب ولا تسلي، تنوي الرحيل بغير ماء يروي ولا زاد وظل. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟
Oo labadii fasal ee hablood ee aidha ugu dambeeya tartamaya, gruubka maanta badiya final buu saa kusii taaganya insha Allah. Rajo fiican baad qabtaan. Toddoba su-aalood baa hadhay. Dareenkii taageerayaasha labada galaas baynu hadda geli doonaa. Kolley galaaskan 8B maalinta hore soo badiyey, 14-ka su-aalood sidooda ayay uga jawaabeen. Maantana waynu eegi doonaa miyay caraabi doonaan mise talow way soo hoyan doonaan insha Allah. Bal waxaynu ku horreyn doonaa fasalka 8B 150-ka. Waa yahay, magacaaga?
Asmaa Bakar Faarax.
Asma, natiijada hordhaca iyo tartanka bal ka warran maanta.
Bismillaah, horta Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah suma alxamdulilah. Ilaah baan u mahad celinaynaa maadaama tartankii koobaad aanu soo badinay, intiina nalaga doonayay aanu wada keenay. Insha Allah kana khayr baan rajeynayaa, si imika darajada iiga muuqata saa si ka fiican ardaydeeda waan ka rajeynayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiinta, maamulayaasha, kormeerayaasha iyo gaar ahaan TV-ga Ariel. Waxaan kaloo mahad celinayaa Starbucks oo meesh fiican.
Ciyaar waa gelin dambe, qolada 8A-na lama yareysan karo oo qaybta hore dadku way soo dhoweeyaan. Bal ka waran natiijada dambe iyo waxaad filayso?
Horta geeljira geela wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa. Aniga ahaanteyda, anagoo isku wada Nuuridiin, haddii loo eego galaaskayga IDP ayaan doonayaa inuu soo baxo, uu finalkana uu soo baxo, inkastoo de walaalaha yihiinoo hadday badiyaana waa halkayga.
Finalka waxaad ugu tegaysaan hablamaaha, waa rag. Marka hablihiina way soo dhammaadeen dee, ka waran?
Kalow dee biniaadamku waa isla halkii, wiil iyo gabadh ku noqdaba. Insha Allah kana waxaan rajeynayaa guul inaan ka gaadhno oonu anagu haddaanu IDP ahaan, anigoo afka IDP ku hadlaya, ee gaar ahaan iskuulka 150-ka, insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu soo baxno tartanka Ramadaanta Kariimka. Aad baad mahadsantihiin.
Haddii laydinka badiyo bal ka warrama.
Dhib ma laha, waa Nuuraddiin. Nuuraddiin hadday tahayna de waa isla halkaasa, laakiin hadday laba ahaan lahayd oo iskuullada kale dawliga ama kuwa kale privateka ay ahaan lahayd, dee haa, markaasaan ka hadli lahay.
Waayahay, bal waayahay, waxaynu tegi doonaa libaaxa kiisa dhidig. Sidaad maalinta hore la socoteen, fasalka 8B Xawaad loo sii faanay oo maanta ay ku farato ayaan booqan doonaa insha Allah. Waayahay, magacaagii?
Munaxsin Aadan.
Muna, bal maanta ka warran tartanka.
Tartanku runtii sidii hore aan kuu sheegay, qofka bini'aadanka wuxuu kusoo talagalaa guul iyo guuldaro. Meeshanna waxaan u nimaadnay inaan ama guulaysano ama aanan guulaysan, inkastay dareenkayga u badanyay inaan doonno inaan guulaysano, una qofna qof walba neceb yahay inuuna guulaysan. Haddana kolley toddoba su-aalood baa hadhay meesha, dee in lasii naxnaxo runtii ma fiicna oo weli waxaan sugaynaa, dareen baan leenahay.
Toddobadana ardaydeeda waxaan leeyahay, ardaydeeda tartamaysa, taageerayaasha waxaan leeyahay, kolley toddoba inoo hadhe, meesha ciyaarta ay socotaa bay dhammaan.
Qoladan aan kaa hubaayo i b baa la yidhahdaa, moogtahay, qolo kaftamaysa maaha. Garoonkana waad arkaysaanoo toddobadii baa ka jawaabeen, idinkana saddex gool baa laydinku leeyahay. Bal ka waran haddii aad maanta hadhaan ood qulqushaan, qoladii aad ka badisay laydinka dabageeyo?
Kolley dhib ma laho. Haddii kan la badiyo, haddii kanna laga badiyo, kolley kii dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ku daawanaysay baa jira. Galaaskaygana inta badan saddex iskuulka saddex taam baan soo galnay, alxamdulilah. Galaaskaygay ardayda sarse ka soo baxdaa. Kolley ka muhiimka ah loo baahan yahayna waa kaas. Waxaana ku hanweynahay haddii kana laga badiyo inaan kaa soo bixi doono. Haddaan kaa soo baxno, runtii waa kii aadka loo wada doonayay. Dee ciyaarkana ma foga, way socotaa.
Waayahay, libaxa kiisa dhidig maanta ma loo malaynayaa maroodiga kiisa dhidig inaad kusii socotaan?
Maya, kolley magacu isma bedelo. Libaaxa lab mar walban lagama yaabo inuu
Libaaxa lab buu ahaa mise libaaxa dhidig?
Maya, lab iyo dhidig mid baa qaalisan, ragga ayaanu dhiganaa, lab baan nahay.
Ardayda idin tartamaysa maxaad ku guubaabinaysaa?
Ciyaar way dhiman tahay weli. Ha wax niyad jabi runtii inay imaado muhiim maaha, waayo ma goolaha marka la ciyaarayo intaasoo waqti baa loo qabtaa, waqtiga sikinka ugu dambeeya laga yaabo inay guushuna raacdo.
Kubadda miyaad daawata adigu?
Waayo lab baaban kugu tilmaamaya.
Waad mahadsan tahay Muna, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Thank you, thank you. Waayahay, bal waynu eegaynaa. Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqono dareenka taageerayaasha oo mid kastaaba geestiisa uu guul rajaynayo. Bal waxaa guuldarrada lagu diiday garan mayno, hase yeeshee libintu garoonkay taallaa. Kooxda badisa ayaan anagu sacabko saddex jibaaran halkii gamcaha laga tugi jiray maanta lugahaanu ka tumaynaa insha Allah. Waxaan ku noqon doonaa su-aalaheennii iyo tartankeenii, halkii baynu insha Allahu tacaala kasii wadi doonaa. Socialkaynu weli ku guda jirnaa iyo macalin Cabdirasaaq. Su-aasha waxaa ka horeynaya fasalka ir a oo Xawaadlaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha saddexaad ee maadada socialka iyana waxa ay odhanaysaa sidan: What caused the decline of Mali Empire? What caused the decline of Mali Empire? And choice A, when involved wars with their Mossi and Tuareg neighbors who reduced the power of empire. Choice B, and the Almoravids invaded and converted it to Islam. Choice C, spread of droughts and diseases. Choice D, the environment has changed.
Waqtiguna uu ku bilaabmay. Mikrofoonka qaado.
Bismillaah, magacayga waa Nimco Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa Nuuraddiin, gaar ahaan ee Xawaadle afternoon. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa eeda.
E?
Haa.
Oo taa ku calaamadsana?
Haa.
Ee hortaada taalla?
Haa, laftarkeeda weeyaan.
Laftarkeedii?
Haa.
Waayahay, loo tijaabiyo. Way saxday. Su-aasha ugu dambaysa ee sociala, fasalka r b 150-ka.
Su-aasha afraad ee maadada ah socialka. And after the Second World War, African soldiers returned with a very strong feelings about freedom because after the Second World War, African soldiers returned with a very strong feelings about freedom because choice A, they had fought for the freedom of Europe. Choice B, and were now ready to fight for their own countries. Choice C, they had been taught military discipline And they know how to use a gun. And choice D, all of the above are correct.
Waqtiguna uu kuu bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa magacaygu yahay Hooda Mawlid Cabdi, ka socotay iskuulka 150-ka. Tan su-aasha jawaabteeda isku daya waa D-da oo ah all above.
Waa D.
Haa.
Mikrofoonka ha dhigin, adigoo codkaa kor u qaadaya. Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Oo waad hubtaa?
Haa.
Taageerayaashaadana waad la socotay?
Waan hubaa.
Waayahay, loo tijaabiyo. Waxaynu gudubnay maadada xisaabta. Sidaad la wada socotaanba, xisaabtu maadooyin kale way ka duwan tahay, waxay u baahan tahay fikir badan iyo ka shaqayn badan. Sidaas laajigeed minidada waa laydiin kordhiyey. Minutka hadduu ahaa 1 minute oo u dhigma 60 second, hadda waxaa laga dhignaya 2 minute oo u dhigma 120 second. Waa ilaa Berbera waad ku galgalanaysaa maad ilaa minute sekinada, insha Allah. Aydh ee Xawaadle.
Bismillah. Qalinkii warqaddii waxay ku saaran yihiin miiska. Su-aasha koobaad ee xisaabta waxayna odhanaysaa: when 0.00064 is expressed in scientific notation, the answer will be. When 0.00064 is expressed in scientific notation, the answer will be A, 6.4 multiplied by 10 to the power of minus 5, B, 6.4 multiplied by 10 to the power of minus 4, C, 0.64 multiplied by 10 to the power of 4, D, 6.4 multiplied by 10 to the power of 6.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mumtaas Maxamed Faarax, kana socota dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan Xawaadle, fasalka 8A afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa B-da.
B.
Haa.
Waa go-aankaagii ugu dambeeyey?
Haa, waa go-aankayga ugu dambeeyey.
Se ishaad naga yar marin?
May, waan hubaa.
Oo kuu tijaabiyaa?
Hay, tijaabi.
Ha loo eego. Way saxday. 8B 150-ka xisaab.
Hagaag. Su-aasha labaad ee xisaabta galaaska 8B na noqonaysa su-aashoodii koobaad waxayna odhanaysaa: if 3 into x minus 1 is equal to 6, find the value of x. A, x is equal to 3, B, x is equal to 2, C, x is equal to 4, D, x is equal to 1.
Waktiguna uu ku bilaabmay. Waktigu uu gaabinayaa, ma ordaye, iska wada hawshaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Amaal Cabdiqaadir Maxamuud, iskuulka 150-ka oo u tartamaysa kalaaska RB. Haddaan su-aashaas ku dayo waa eeda.
E?
Haa.
Oo wad hubto? Mise in yar baad ka fekeri?
In yar.
Waaya.
Ku adkaystay.
Oo go-aankaaga u dambeeyey?
Haa.
Ood inaga hubto oo ku tijaabiyaa?
Haa.
Waayahay, loo tijaabiyo. Way saxday. Waayahay, su-aasha saddexaad ee xisaaba, fasalka 8 ee Xawaadle.
Waay, su-aasha saddexaad ee xisaabta, classka 8 eena noqonaysa su-aashooda labaad, waxay odhanaysaa su-aashu: find the y-intercept in this equation, and the equation is, okay, 1 over 3y is equal to 3x plus 2. Then choice A, the gradient is equal to 5. Choice B, the gradient is equal to 2. Choice C, the gradient is equal to 6. Choice D, the gradient, no, not the gradient, the y-intercept, sorry. The y-intercept is 4. Waxaa laga doonayaa y-interceptiga.
Waktigana mar hore u bilaabmayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga ah Malkhayr Cabdinaasir Qalme, ka socda galaaska 8 ee afternoon Xawaadle. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C oo sigisa.
Umul Khayr, may naga hubtaa?
Hay, waan hubaa, ku sii daa.
Waayaha, loo eego. Walaa way saxday. Waayahay, su-aashii u dambeysay ee xisaaba, fasalka 8B, 150-ka.
Su-aasha ugu dambeysa xisaabta, classka 8B na noqonaysa su-aashoodii labaad, waxay odhanaysaa: calculate the area of a circle with a radius of 7 centimeter. Calculate the area of a circle with a radius of 7 centimeter. Choice A, 49 centimeter square. Choice B, 154 centimeter square. Choice C, 156 centimeter square. Choice D, 145 centimeter square. And calculate garee, waqtigana uu kuu bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axlaam Cismaan Cabdiqani. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa B.
B?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Oo go-aankaaga u dambeeyey?
Ha.
Haddaad khalada ka waran?
May, waan hubaa.
Waayaha, loo tijaabiyo. Way saxday. Waxaa loo gudbayaa atarbiya islaamiya, alustaad macalin Sheekh Mustafa Sacab. Waayahay, su-aasha waxaa ku horeynaya fasalka 8A oo Xawaadlaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hadda waxaa inoo bilaabmayaa su-aalihii maadada tarbiya alislaamiya. Su-aasha koobaad ee maadada tarbiya islaamiya, su-aasha koobaad waxay sheegaysaa: لئن كان لا ينجي في البحر غيره فإنه لا ينجي في البر غيره. القائل لهذه العبارة هو، القائل لهذه العبارة هو: اختيارك كوباد أبو سفيان بن حرب، اختيارك لباد عكرمة بن أبي جهل، Ikhtiyaarka saddexaad Khaalid bn Alwaliid. Ikhtiyaarka u dambeeya Abi Hurayra.
Waktiguna wuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Najmo Fuaad Cabdilaahi oo ka socota galaaska 8 ee afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B oo Cikrima binu Abijaal.
B soo maa?
Haa.
Waad hubtaa mise waad isheeda inaga yara marinaysaa?
Shan yara marinayso.
Inaga hubi, inaga hubi, inaan ku degdegina.
Waa B-da.
Waa B dood ku adkaysatay?
Haa.
Ha loo hubiyo. Sacab bay leedahay. Atarbiya islaamiya 8B 150-ka.
Su-aasha labaad ee maadada tarbiya islaamiya, su-aasha labaad waxay sheegaysaa: qaala Allahu tacaala: walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Hadihi alaaya fi suurat: ikhtiyaar koobaad Alacraaf, ikhtiyaarka labaad Alqalam, ikhtiyaarka saddexaad Alsaf, ikhtiyaarka afraad Alxashr.
Waktiguna wuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Safa Cabdirasaaq, kana socda galaaska ADB, iskuulka 150-ka. Haddaan su-aasha isku dayo, waa eeda.
Ee ood hubto? Ha loo tijaabiyo. Way khaladay. Waa yahay, weli rajo fiican ayay qabaan i e Xawaadle. Markana tarbiya islaamiya.
Su-aasha saddexaad ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa: icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan, wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Alqaa'ilu lihadihi alcibaara: ikhtiyaarka koobaad Axmed ibnu Xambal, ikhtiyaarka labaad Cabdullaahi ibnu Cumar, ikhtiyaarka saddexaad Abulxusein Muslim ibn Xajaaj, ikhtiyaarka afraad Alimaamu Annawawi.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Hiba Xaashi Xuseen, kana socota Xawaadle, gaar ahaan 8A. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa B oo Cabdillaahi bin Cumar.
B oo waad hubtaa?
Ha.
Oo go-aankaaga ugu dambeeyey?
Ha.
Waan kuu tijaabiyaa.
Ha.
Ha loo eego. Way saxday. Fasalka 8B 150-ka.
Su-aashani waa su-aashii afraad ee u dambeysay su-aalaha maadada tarbiya islaamiya. Su-aasha afraad waxay sheegaysaa: xukmu dacwati ila Allah. Xukmu dacwati ila Allah, ikhtiyaarka koowaad waajibatun calaa jamiici almuslimiin, waajibatun calaa kulli muslim ikhtiyaarka labaad. Ikhtiyaarka saddexaad waajibatun cala alculamaa'i faqad. Ikhtiyaarka u dambeeya afraad waajibatun cala alculamaa'i waalacyaan.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu ah Hana Maxamed Maxamuud, galaaska 8B, iskuulka Nuuridiin 150-ka. Su-aashaan isku daya waa ikhtiyaarka koobaad, waajibatun calaa jamiici almuslimiin.
Ma hubtaa?
Haa.
Oo waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waa go-aankaaga ugu dambeeyey?
Haa.
Hadda naga hubi.
Waan hubaa.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Way saxday. Waayahay, waxaan u gudubnay maadadii ugu dambeysay, alluqa carabiya. Waxaan u yeedhayaa fasalka air ee oo Xawaadlaha.
Waayahay, halkani waa maadadii iyo su-aalihii maadada alluga alcarabiya. Luga alcarabiya su-aasheeda koowaad waxay noo sheegaysaa: حيوان الإبل له ذنب. Ikhtiyaarka koobaad طويل, ikhtiyaarka labaad qasiir, ikhtiyaarka saddexaad cariid, ikhtiyaarka afaraad rafiic.
Waqtiguna Wuu bilaabmay.
بسم الله. بسم الله. Magacaygu waa Najma Cabdiraxmaan Anbashiir, kana tirsan galaaska 8 ee Xawaadle. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, xayawaanu libili lahu dhanbun qasiir, ikhtiyaarka biida.
Ma hubtaa?
Haa, kalsooni buuxda baan ku qaba.
Ha loo tijaabiyo. Waayahay, su-aal carabiya, fasalka 8B Xawaadle, 150-ka.
Su-aasha labaad ee ka mid ah su-aalaha maadada alluga alcarabiya, su-aasha labaad waxay sheegaysaa idkhaalu aطacaami cala aطacaam. Ikhtiyaar koobaad yuqawi aljism, ikhtiyaarka labaad yuqawi asixa, ikhtiyaarka saddexaad yaduru bisixa, ikhtiyaarka u dambeeya afraad kulu maa dukira saxiix.
Bismillaah, magacayga ah Ugbaad Mawlid Maxamuud, kana socota galaaska 8B morning, iskuulka 150-ka. Haddaan su-aasha isku dayo, anigoo kalsooni buuxda ku qaba, sida oo ah yadur bisixa.
Ha loo tijaabiyo. Waa labadii su-aalood ugu dambeeyey oo carabiya, fasalka 8A Xawaadle.
Waayo, su-aasha saddexaad ee ka mid ah su-aalaha maadada luga carabiya, su-aasha saddexaad: الفلاح يستخدم الجرارة. الفلاح يستخدم الجرارة. اختيار كوباد لرفع الأشياء الثقيلة، اختيار كلباد للذهاب إلى المدرسة، اختيار كصدحات للزيارة إلى المدينة، اختيار كأفراد لحرث أرضه.
Waqtiguna wuu bilaabmay.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مدعيدي yahay Mushtaaq Cabdinaasir Qalile lixarsi alti. Ikhtiyaarka labaad.
Ikhtiyaarka ugu dambeeya dhiida.
May laba. Haa, dhiida.
Taa calaamasa soo maa?
Haa.
Saasaynu isku afgaranaynaa. Ma ku kalsoon tahay mise talooda inaga hubinaysaa?
May.
Waa kalsoonidii iyo go-aankaagii ugu dambeeyey.
Haa, si fiican.
Waana su-aashii ugu dambeysay ee kooxdaad hesho.
Haa.
Haddaad khalada ka waran?
Waan hubaa.
Waayahay, way hubtaa. Loo tijaabiyo. Sacab. Waayahay, waa su-aashii ugu dambeysay ee fasalka 8B 150-ka iyo aliflii.
Su-aasha u dambaysa ee ka mid ah su-aalaha maadada alluga carabiya, su-aasha u dambaysa waxay sheegaysaa: idaa cawada alwaalidaani الطفla cala alkhayr. Idaa cawada alwaalidaani الطفla cala alkhayr, ikhtiyaarka koobaad shaqiya fi dunya waalaakhira, ikhtiyaarka labaad sacida fi dunya waalaakhira, ikhtiyaarka saddexaad yuctabaru min alashraar, ikhtiyaarka u dambeeya yasriqu amwaala annaas.
Waktigina wuu bilaabmay.
Iigu soo celi.
Mar labaad baa su-aasha lagu celinayaa. Su-aasha afraad ee u dambeysa waxay sheegaysaa: idaa cawada alwaalidaani alطifla cala alkhayr, ikhtiyaarka koobaad shaqiya fi dunya waalaakhira, ikhtiyaarka labaad sacida fi dunya waalaakhira, ikhtiyaarka saddexaad yuctabaru min alashraar, ikhtiyaarka u dambeeya yasriqu amwaala annaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shukriye Cabdilaahi Qowdhan oo ka socota iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan 150-ka oo kasii ay galaaska 8B. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B-da oo ah yascidu fi dunya walaakhira.
Ma ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Haddii aad lacalla garan weyda ka waran?
Dhib ma la, guusha saasay nagu raacsantay.
Waaya, ha loo tijaabiyo. Tartankii guud ee u dhexeeyay hablaha Nuuraddiin Schools ee fasalada sideedaad sidaasi ayuu kusoo gabagaboomay. Garoonka libin tutaal gari laba nin kama wada qosliso, soo caynkaa ma ahaan jirin. Waayo, qoladana way qoslaya, way faraxsan yihiinba.
Waxaan u yeedhayaa maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin Schools, Mudan Cabdilaahi, iyo kelmadda soogotinta hablihii Xawaadle ee laba bas baan u dalbaynaa weliba maanta. Waxaan soo dhaweynayaa maamulaha.
In bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, labadiina galaas ee isku midka ee hablaha ee dugsiga Nuurudiin ka wada tirsan ee isku grade-ka, labadaba horta waan hambalyaynayaa. Labadii hablood ee ugu dambeeyey ee meesha ugu sarreysay soo gaadhay, run ahaantii galaaska 8A waa galaas aada aqoonta iyo akhlaaq ahaanba ugu fiican. Galaaska 8B na waa saas oo kale. Insha Allah isaan ka rajayna midkiinu baana badin lahaa. Haddii 8B badiso iyo haddii 8A ay badiyaanba waa suuqaa imid, sidii labada habloodba kala sheegeen, midkeenu baana guushu raaci lahayd. Maanta waxaa nasiib u yeeshay in fasalka 8B ee 150-ka ay guushu ay raacdo. Fasalka 8A waan bogaadinayaa sida asluubka iyo ixtiraamka ku jiro ee ay jawaabaha uga jawaabeen. 8B na aad baan u hambalyaynayaa sida ay guusha u hanteen ee wanaagsanayd. Labada fasalba waxaa ka muuqatay dadaal badan iyo juhdi waxbarasho oo aada u sarreeya labadaa fasal. Fasalka soo baxa maanta 8B wuxuu u dhici doonaa fasalka 8B iyo 8C inamada daloodha ka soo baxa beri maahe isaa dambe haddii Ilaahay idhaahdo. Labada eight ee tartami doona goordhow insha Allahu, ka soo baxa iyo 8B iyo qoladan hablaha 8B ee soo baxday, kooda soo baxa ayaa final istaagi doona. Eightarkoo dhanna fasalkaasaa noqon doona madaxooda haddii Allahu idhaahdo. Fasaladiinan hablahaana aad baan u bogaadinayaa. Fasalkan 8A, si Imooni idiin sheegaysay, waa fasal rikoodh badan haysta runtii. Saddex imtixaan oo dugsiga lasoo galay, saddexda imtixaanba kaalinta koowaad iyo labaadba, waa fasal aan laga qaadin. Isaguna wuxuu sid mudan yahay. Sabtida insha Allah oo soo socota, sabtida soo socota haddii la yidhaahna, imtixaan waxaa inoo bilaabi doonaa eightarkoo dhana. Kaana waxaan doonayaa insha Allahu inaad sidii aad uga muuqan jirta uga muuqataan. Haddii 8B ay kor usoo kaceen ka muuqanayaan, iyagana waa diyaar, waa tartan furan isnoo haadhsan. Tartankaana ha laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa la kala bediyey, guushuna waxay raacday fasalka 8B ee dugsiga 150-ka oo gelin horaa. Waxay ka jawaabeen 13 su-aalood, hal su-aal bay garan waayeen, halka saaxiibadaydii aan jeclaan maanta macasalaamaynayo fasalka 8A oo Xawaadlaahi ay garteen 11 su-aalood, saddex ka midana ay garan waayeen. Intaanan odhan ismacasalaameeya iyo dabaaldegaba, waxaan u yeedhayaa balmuno markii hore libaaxa lab lahayd. Waxaan tusayaa dabeecad xumada libaaxa dhadig uu leeyahay iyo dharbaaxada kulul ee kaga timi fasalka 8B maanta. Waan leeyahay kaalay weliba hambalye insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Munaxsin Aadan. Dee daraad baan malaynayaa inaan anaga guusha lahayn. Kolay farxad badanna naga muuqatay, balse laakiin maantaba nagama dhacdo, hablahaygunba badiyey. Waxaa ka xumaan lahayd xagga ay 8B taagan yihiin iyagoo inamo kale inamadu taagan yihiin, cause hablaa la isku yahay, galaaskun baa na kala gaxeeyey. Hambalyo. Libaaxa lab wax walo gul, mar walo guuldaraystaba mar walba guusha isaga ayaa wataa, waayo waa libaax. Galaaska 8B mar koobaad, marka labaad, mar saddexaad baa hambaliyo. Waxaan ii rajinayaa mar walba inaad tartan kolaad kusoo noqonaysaan. Annagu da waa nala tagnay, baskaanu raacnay, laakiin idinka waad hadheen. Inaad mar walba idinka guusha insha Allah idin raacdo oo finalka u istaagtaan, halkaana guushan ku raacda 8B 150-ka. Hambalyo.
Mana way mahadsan tahay. Waxaan ka rajaynayaa ardayda fasalada 8A intay soo kacaan inay hambalyeeyaan oo si weliba sii salaamaan walaaladooda maanta guushu raacday ee inamada wajihi doona ee fasalka 8B. Sacabka kusoo kaca. Daaga hablaha salaanta ka qaadata. Maasha Allah, sacabka.
Way mahadsan yihiin hablaha taageerayaashuna, halkaasa iska salaameen, soo maaha? Way salaamantihiin labadiinuba. Goordhow waxaa isla halkan ka dhici doona tartan isaguna ay ku kuli doonaan libaxyadii qoladana ku dhegtay, libaxyada libaxyadoodii baa ku kulmi doona laba galaas oo ka kala socda dugsiga Daloodho oo iyaguna yimi tartanka kama dambaysta ee fasalada ragga ee dugsiyada Nuuraddiin ee fasalada eight-ka. Waxaan u mahad celinaynaa guddida garsoorka sida sharafta leh tartanka u daadihinaysay, ardayda karaamada iyo cisiga leh ee ku tartamay maanta labada galaas lama kala badina, waa la wada badiyey. Waad mahadsantihiin. Insha Allah idinkoo dugsiga sare ah oo meel sare gaadhay iyo sanadka dambe iyo guulaad imtixaanaadka kasoo haysan baynu ahaan doontaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sideesi idin hambalyanaya. Waa filim qaadista quruxda badan Kamaal oo ninka halkaa fadhiya oo maanta wixii ka dambeeya waad garanaysaa, waa ninka garhka weyn leh. Maasim Cabdiraxmaan Daacad, Siciid Bile, waa farsamadii Cabdiruus Ismaaciil Cabdi iyo Ridwaan, Engineer Ridwaan Bukhaari. Waxaan u mahad celinaynaa Xamse Axmed Baaruud iyo dhammaanba howlwadanada telefishinka Ariel meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Waxaan hambalyaynaynaa maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin School ee sida wanaagsan ay tartanka usoo abaabuleen. Insha Allah khayr baan idinku ognay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo maalinta kama dambaysta ah ee hablaha iyo raggu is haleeli doonaan.
قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل